بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب في الاقتصاد في الطاعة. Daacada in la dhexdhexaysto ayuu u baab yahay. Fi liqtisaadi, dhexdhexaysi, fi daacati, daacada dhexdeeda la dhexdhexaysto. Yacni waxaa loo jeedaa sida dee axaadiidaba ay caddayn doonto, daacada Ilaah subxaanahu wa tacaala waxyaabaha cibaadaadka ah waa fara badan yihiin, qof dhammayni karaana ma jiro. Waayo cibaado aad hayso waxaa garab taagan cibaado kale, tanaad ku mashquulsan tahay tii kale dima qaban karaysa. Waxaa kale dee danahaadii adduunye iyo arrimahaadii kalena way jiraan. Qofkaa hadduu is yidhaahdo cibaadada meesha u dambe ka gaar, wuu daalayaa, cibaadadiina ma samayn karayo. Miihaal, sida axaadiidta soo socotaba, qofka hadduu yidhaahdo wax salaada iyo wax sooma midna yayan idhaafin, oo maanta dhan salaadan u taagnaani iyo caawa dhan, maalin dhanna waan soonnaani, dee ma suuroobayso. Diinta islaamkana ka mid ma aha. Waxaa loo baahan yahay cibaadaadka horta wixii waajibaad ah bannaanka dhig, oo kuwaasi gorgortan male marka horeba. Wixii ee sunan ah ee waajib aan ahayn inta aad karayso ka samee, laakiin daa'im. Inta aad samayni waa inay noqotaa inaad daa'imayso, oo waxaad marna samayni marna iska dhaafi waa inayan noqonin, walow haba yaraado hadduu doono. Waxyaabaha inaad daa'imto ay aadka u wanaagsan tahay waxaa ugu horreeya rawaatibta salaadaha sunnada ah ee la socdo salaadaha faradka ah, kuwa ka horreeyo kuwa ka dambeeyo. Waxaa ka mid ah salaatuleylka, inaad habeenkii intaad soo kacdo waxoogaa tukato. Waxaa ka mid ah soomka ee ayaamulbiid maalmaha loo yaqaano, Isniinta iyo Khamiista, mawaadic meelahaas ah yaa fiican inaad daa'imto. Qur'aanka inta aad aqrin karto maalinkii inaad goosato hal juz, laba juz, hadba tabartaada inta ay tahay. Arrimo noocaasa ayuu rabaa musanifka axaadiidta ku soo aroortay inuu ka warramo. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: Taaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa. Ilaah rasuulkiisuu la hadlayey, wuxuuna leeyahay: maa anzalnaa, ma aanan dejinin, calayka korkaada, alqur'aana, qur'aan kuma aan soo dejinin, litashqaa, inaad dhibooto, inaad rafaadoon ku dhibno ma aha waxaan qur'aankuugu soo dejinnay. Dadka inaad diin u sheegto baa la doonayaa si tartiib ah. Diin u sheegiddaasina qofka allihiisa u sheeg, wixii baatile u sheeg, wixii xaqe u sheeg, khalaas, qaadashada asagay jirtaa. Laakiin inaad ku tala gasho qofkaasi inuu qaato oo naftaada ku dhibto, arrinkaa laguguma soo dejinin. Wa qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: yuriidu llaahu, alle wuxuu idinla doonayaa, bikum idinka, alyusra, sahlanaan, inuu wax idin fududeeyuu doonayaa. Walaa yuriidu bikum alcusra, culays idinlama doonayo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yacni maa jacala fi ddiini min xarajin weeye, maa jacala Allahu fi ddiini min xarajin. Ilaah diinta wax culays ah oo aadan qaadi karin ma uusan ka dhigin, waa wax sahlan. Wa can Caaishata radia allaahu canha, umunaa Caaisha waxaa laga wariyey, ana nabiya sala allahu calayhi waaalih wasalam, nabiga alle, dakhala wuu soo galay, calayhaa, Caaishuu u soo galay, walxaal cindahaa agteedana ay ku sugan tahay imra'atun, haweeney. Qaala nabiga wuxuu yidhi: mantee weeye haadihii gabadhani? Qaalat waxay tihi Caaisha: haadihii tani fulaanatu, heblo weeyaanoo, tadkuru waxay sheegi, min salaatihaa, salaadeeda. Qaala rasuulka wuxuu yidhi: mah, joog, calaykum laazima, bimaa waxaa tutiiquuna aad karaysaan, fa wallaahi baan ku dhaartay, laa yamallu llaahu, alla daali maayo, xataa tamalluu, inaad idinku ka daysaan, ka daashaan. Wa kaana wuxuuna ahaaday axabuddiini ilayhi, alla diin alle xaggii loo jecel yahay, maa daawama, waxa uu daa'imo, saaxibuhu, saaxiibkiisa, calayhi, korkii uu daa'imo. Muttafaqun calayh. Xadiidkan wuxuu ka warramayaa rasuulka ayaa gurigiisa yimid, guriga Caaisha radia allahu canha. Wuxuu ugu yimid gabadh la joogto. Rasuulka u weydiiye, wuxuu yidhi: gabadhan intay ahayd? Waxay tidhi: heblo weeyaanoo salaadeeda iyo arrima noocaasay ka hadli hays. Yacnii salaadda siday uga asixi iyo ma aha waxay ka hadlaysay, taa sax bay ahaan lahayd. Ee waxay ka hadli hays salaadda inay badiso oo sunnooyin aad u fara badan ay tukato, oo wakhtiga ay ku qaado, wakhtiga dhammaantiisa ay sunno tukasho ka dhigto.
Rasuulka wuxuu yidhi may may may, sax maaha taas, ha yeelina. Ee camalka waxa aad karaysaan sameeya daa'imana, in aad samayn kartaan oo daa'imtaan intaasi caado ka dhigta. Laba arrimood baa sax ma aha: inaad dee waxaadan kari karin marka horeba qoorta gashato, dee sidaasi sax ma aha. Maye inaad camal samaynay laakiin camalkii aadan daa'imaynine marmar baad samaynay waa iska dhaafi, haddana iyada lafteeda waa laga fiican yahay. Arrinkaasuu u sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. وعن caaishata radia allaahu canha ana nabiya sala allahu calayhi waali wasalam dakhala wuxuu u soo galay calayha Caaisha, wa cindahaa agteeda waxaa ku sugnaa imra'atun haweeney. Qaala wuxuu yidhi rasuulka: man haadihi, gabadhan waa tee? Qaalat waxay tidhi Caaisha: haadihi tani fulaanatu heblo weeyaanoo tadkuru way sheegi min salaatihaa salaadeeday wax ka sheegi haysa. Qaala rasuulka wuxuu yidhi: mahmay jooji, calaykum laazima, calaadii waxaa weeye ismulficliga ahaydoo bimacnaa ilzamuu ahayd. Calaykum laazima bimaa waxa tutiiquuna aad karaysaan laazima. Fa wallaahi baan ku dhaartay, laa yamallullaahu ilaah idinka goyni maayo weeye, yacni ajirku idiin qoray rabbi idinkama goynayo, xataa tamalluu ilaa idinku daashaan oo aad camalkii joojisaan. Wa kaana wuxuuna ahaa axabunnaasi axabuddiinina diinka loo jecel yahay ilayhi alla diin waxaa loogu jecel yahay maa wixii daawama uu daa'imo saaxibuhu saaxiibkiisa uu daa'imo calayhi shayga korkii. Muttafaqun calayhi. Wamah macnahaasi kelimadaa mahay waxaa weeye kelimatu nahyin, waa kelimo wax lagu reebo, wa zajrin lagu celiyo. Wa macnaa laa yamallullaahudana waxaa loo jeedaa laa yaqdacu llaahu alla goyni maayo hawaabahu ajirkii camalkaad qabateen ajirkiisa idinkama goynayo cankum xaggiinna, wa jazaa'a acmaalikum camalkiinna jazihiisa rabbi goyni maayo, wa yucaamilukum idinlama dhaqmi maayo mucaamalata almaalli ruux daale siduu u dhaqmi jiray, xataa tamalluu ilaa idinku daashaanoo fatatrukuu aad ka tagtaan. Fayanbagii waxaa wanaagsan lakum idinka waxaa idiin fiican an ta'khuduu inaad qaadataan maa wax tutiiquuna aad karaysaan addawaama calayhi inaad daa'imtaan, wax inaad daa'imtaan aad karaysaan waa inaad samaysataan, liyaduma si uu u daa'imo hawaabuhu ajirkiisa lakum idinka uu idinkugu daa'imo, iyo wa fadluhu ixsaankiisa calaykum dushiinna ixsaan la idinku samaynayo. Wa can Anasin radia allaahu canhu, Anas bin Maalik waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: jaa'a waxaa yimid alaaatu rahdin, saddex qof baa waxay tageen ilaa buyuuti aswaaji nabiyi, nabiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa guryahoodii bay tageen. Yas'aluuna iyagoo weydiinayo can cibaadati nabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalam, nabiga cibaadadiisay weydiinayeen. Falamaa ukhbiruu markii loo warramay, kaannahum waaba iyagoo taqaalluuhaa yaraystay. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: ayna xaggee baan ku sugnaannay naxnu annaga min annabiyi nabiga xaggeen kaga sugannahay sala allahu calayhi waaalih wasalam? Qad gufira xaal loo dhaafay lahu nabiga maa wixii taqadama horreeyey min dembihi dembigii xaal uu yahay, wamaa ta'akhara wixii dembeeyena loo dhaafay. Qaala axaduhum, xadiidkan Anas binu Maalik wuxuu ka warramayaa saddex nin ayaa intay israaceen waxay tageen guriga rasuulka calayhi salaatu wasalaam, guryaha rasuulka. Waxay weydiiyeen camalka rasuulka. Waxay yidhahdeen rasuulka markuu gurigiisa joogo muxuu qabtaa, salaado intee dhanuu tukadaa, arrimo noocaasay weydiiyeen. Aswaaju rasuulillaahi waxay u sheegeen dee camalkii rasuulka gurigiisa uu ku qabanayay. Qoladii saddexda ahayd waa yaraysteen, camal yaruu la noqday. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam gurigiisa markuu joogo waxoogaa buu tukadaa, haddana wuu iska seexdaa, waa iska hurdayaa, salaadda horteedu haddana soo kacaya, waxoogaa tukanaya, kadibna salaadda subaxuu soo aadi, arrin noocaas ah. Markaas waxay u arkeen camal yar inuu yahay. Waxay yidhahdeen marka war rasuulka iyo annaga isku mid ma nihin, rasuulka dembigiisii hore iyo kii dambeba waa loo dhaafay, marka camal baa loogama baahno, annagoo se dee mudnibiina dee waa inaan camalka badinnaa oo sideen ku badinayn. Mid wuxuu yidhi anigu salaad saa isugu taago maba fadhiisanayo, waa tukanaa. Midna wuxuu yidhi anigu soon weliga afuri maayo. Mid saddexaad wuxuu yidhi anigu weliga haween guursan maayo, waa ka zaahidaya. Arrimihii baa rasuulka loo sheegay, arrintaasu nooga warramaya. Wa can Anasin radia allahu canhu qaala jaa'a waxaa yimid alaaatu rahdin, saddex qolo ayaa waxay u yimaadeen ilaa buyuuti aswaaji nabiyi, nabiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa ridwaanullaahi calayhim calayhinna guryahooda ayay tageen. Yas'aluuna xaal ay weydiinayaan can cibaadati nabiyi, nabiga cibaadadiisa ay weydiinayeen sala allahu calayhi waaalih wasalam. Falamaa ukhbiruu markii loo sheegay, kaannahum waaba iyagoo taqaaluuhaa yaraystay, wax yaray u arkeen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: ayna xaggee baan ku sugannahay naxnu annaga min annabiyi, nabiga xaggee kaga sugannahay, isku derajo miyaan nahay?
Qad gufira xaal loo dhaafay lahu nabiga maa wixii taqadama horreeyey min dembihi, dembigii xaal uu yahay, wamaa wixii ta'akhara dembeeyey. Qaala axaduhum, midkood wuxuu yidhi: amaa ana aniga miya, fa usallii waa tukani alleyla habeenka abaddan weligii, habeenoo dhan waa taagnaani waa tukani. Wa qaala alaakharu, kii kale wuxuu yidhi: wa ana anigu asuumu waan soomi addahra, zamanka oo dhan waan soomi, walaa uftiru mana afurayo. Wa qaala alaakharu, kii u dambeeyey wuxuu yidhi: wa ana anigu actasilu waa ka fogaani annisaa'a dumarka, falaa atasawaju guursan maayo abaddan weligay guursan maayo, cibaadaan ku mashquulaya. Fa jaءa rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka Allah ayaa ilayhim ayaga u yimid. Rasuulkaa warkii maqlay wuu yimid. Faqaala wuxuu yidhi: antum ma idinkaa qultum yidhe kadaa wa kadaa, sidaa iyo sidaa ma idinkaa yidhi? Haa weeye, waa nidhi. Rasuulku wuxuu yidhi: amaa wallaahi baan ku dhaartaye, innii aniga la akhshaakum kan idinkugu weynayn badan ayaan ahay lilaahi alla axadka idinkugu weynayn badan ayaan ahay, wa atqaakum kan idinkugu cabsi badan ayaan ahay lahu alle kan idinkugu taqwo badan ayaan ahay. Laakinnii aniga asuumu waan soomaa, wa uftiru waan afuraa, wa usallii waan tukadaa, wa arqudu waan seexdaa, wa atasawaju waan guursadaa, annisaa'a dumarkana waan guursadaa. Faman raqiba qofka nacaa can sunnatii sunnadaydaas qofkii naco, falaysa minii anigaba iga mid ma aha. Yacni qofka yidhahdo weligay waan soomi, weligay waan taagnaani, weligay dumar ma guursanayo, kaa iga midba maaha buu yidhi. Waayo sunnadaydu anigu waxa weeye marna waa tukadaa, marna waan seexdaa, mar waan soomaa, mar waan afuraa, haweenka waa guursadaa, taasaa sunnadii ah. Taa ruuxii diidana iga midba ma aha. Muttafaqun calayh. Wa can ibni Mascuudin radia allahu canhu, Cabdullaahi bni Mascuud waxaa laga wariyey ana nabiya sala allahu calayhi waaalih wasalam nabiga wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: halaka waxaa halaagsamay almutadallicuuna almutanadicuuna, kuwa isku dhedhejiyo, kuwa isku adadkeeyo ayaa halaagsamay. Qaalaha wuu yidhi alaaan saddex jeer. Rawaahu Muslimun, Muslim ayaa weriyey. Yacni rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qoladaa is ad adkeeyo qoladaas waa halaagsamayaan. Yacni is adadkeyn waxaa loo jeedaa wax walba inaad ka dhigto wax adag oo aan la samayni karin. Cibaadaadkii oo dhanba waxaad ka dhigtay waxaan la samayni karin. Dhaqankii oo idil waxaad ka dhigtay waxaan la samayni karin. Noloshii bini aadamka oo dhan ayaad soo adkaysay. Miihaal waxaad leedahay wax hebel xaaraam weeye, meel hebel nijaaso weeye, meel hebel waa fasahaadsan tahay, mucaamalada dadka lala samaynaya saxiix ma aha. Cibaadaadka qofka salaadihii faradka haddii uu tukaday sunnadiina uu tukaday kuguma fillaad leedahay. Adiga laftaada naftaadii waad isku adkaynaysaa oo caawa dhan inaad taagnaato ayaa dooni. Bini aadamkii baad ka shakisan tahay iyo mucaamaladoodii iyo aad leedahay qoladani ma fiicno, xataa caqiidadooda inay fiicnaynaa laga yaabaa, sidaa darteeda waxay gowracaan hataa xalaal ma noqonayo. Nooc saasaad u dhaqmaysa aad adeeg ah, waad halaagsami bilaa shaki. Waayo diintii sidaa ma aha, sax ma aha, waxaad ku socoto diin ma aha, isla markaa naftaadina dhibaataad gelini. Almutanaicuuna lafdigaa waxaa weeye macnihii almutacamiquuna kuwii ku fogaanayey, almutashadiduuna isku adkaynayey, fii hayri mawdici tashdiidi meel adeeg uusan jirin isku adkaynayey. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abi Hurayra waxaa laga wariyey, can inabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalam nabiga wuxuu ka wariyey, qaala nabiga wuxuu yidhi: ina addiina diinka yusrun wuu sahlan yahay, walan yushaadda lalama tartamo addiinu diinka lalama tartamo ilaa halabahu diinka waa adkaanaya. Ee fasadiduu wanaag sameeya, waqaaribuu dhoweeya, wa abshiruu bishaaraysta oo bishaareeya, wastaciinuu kaalmaysta bilghadwati subax kalihitaan, waarawxati caraabo, iyo wa shayin waxoogaa oo min addujlati guura ah. Rawahu Muslim, rawahu Albukhaariyu. Yacnii rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidka Abi Hurayra wuxuu leeyahay diinka sidiisaba waa fudud yahay, diinka in lagu dhaqmo aad bay u fududdahay. Yacni wax walba haddaad isku adkayso adigaa rafaadaya. Diinka sahal weeye. Dadku markaa diin u sheegay si sahlan ugu sheeg, adigu markaa camalfalay si sahlan u camalfal, mucaamalada bini aadamka aad la mucaamaloonay si wanaagsan oola mucaamalow, wax walba waxaan suuroobi karin ha ka dhigin. Waa yahay diinku waa sahlan yahay. Sidaa darteeda wuxuu leeyahay rasuulka sadiduu. Tasdiidka waxaa weeye wanaag iyo sawaab inaad samayso. Sadiduu wanaaji, wax wanaajiya, waqaaribuu camalka inaad dhammaystirtaan, Dadaala, ku dhoweeya shaqada aad qabanaysaan. Salaad baad tukanay, si wanaagsan u tuko. Soon ayaad soomi, si wanaagsan u soom. Waqaaribuu wa abshiruu, idinkuna bishaaraysta, dadkana u bishaareeya. Oo dadka dee inaad weligaa cadaab iyo xumaan u sheegta ma aha. War idinku miya waa halaagsamaysaan, inkaana idinku dhacday, qaabka u dhaqmaysaan sax ma aha, waxa mucaamalada aad dee ganacsiga aad samaynaysaan saxiix ma aha, waad fasaadeen, waxaas lama rabo. Dadka wanaag u sheega, u bishaaree. Waxaad tidhahdaan dee asalku mucaamalada bini aadamka, mucaamalada ay samayn sida bini aadamku laba arrimood buu sameeyaa: cibaadaad iyo mucaamalaad, labadaasuu sameeyaa. Cibaadaadka nusuusta caddaysa, qur'aanka iyo sunnada, oo alla wixii ayan nusuustaas caddaynin oo cibaado inay tahay ayan sheegin, cibaado noqon maayo. Amaa mucaamalaadka oo bini aadamka in lala mucaamaloodo iyo wixii lamida, ganacsigaa ka mid aho, ijaarkaa ka mid aho, dee wakaa guurka ayaa ka mid aho, wada dhaqmashada. Mucaamalaadka waxaa asal u eh xalaalnimo sideedaba. Wuxuu nas diiday unbaa la xarimay, oo alla wuxuu waxyi diido oo waxaa ma bannaano waxyiga uu yidhaahdo unbaa xaaraama. Amaa adduunyada waxa yaallo asal waxa u eh xalaalnimo. Waladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican buu Rabbi leeyahay. Dhulka waxa yaallo idinkaa laydiin abuuray. Shayga uu xarimo naska ayaa xaaraam noqonaya. Waxaa naska uu xarimayana waxaa weeye oo keli ah wax dhibaato uu ku sugan yahay. Shay dhibaato uu ku sugan yahay khabiis ah, kaa keli buu naska xarimaa. Marka wax walba inaad adkayso, xaaraam ka dhigta lama rabo. Dadka u bishaareeya, u sahla, wax wanaagsan sameeya. Cibaadaadkana waxaad kaalmaysataan buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wakhtiyada aad waxoogaa nashiidka ee tahay. Ruux marka yani marna ruuxa shaqo ayuu ku mashquulsan yahay oo waa daallan yahay, marna waaba nashiid. Wakhtiyada nashiidka ah waxaa ka mid ah habeenka gelinka dambe, salaadda subax markay soo dhowdahay, dee inaad soo toostoo tukato way ku sahlanta. Waaga markuu beryo, dee salaadda subax inaad masaajidka aaddo waa sahlanta. Galabtii dee markaad shaqadaada soo dhammaysato, dee inaad salaadahaadii iyo danahaadii cibaadaadkeeda samaysato way ku sahlanta. Saddexdaa waqti buu rasuulka si gaar ahaaneed u sheegay. Aroorta kaalmaysta oo cibaado sameeya kow, gelinka dambena cibaado sameeya maalinkii labo, habeenkiina waxoogaa sameeya. Intaasi waa kugu filan tahay haddaad samayso. Yani inta haddaad qur'aan akhrisato, haddaad werdiso, haddii aad salaada tukato, maa sha Allah. Ee naftaada inaad muxuu ahaa ciqaab geliso ama dadku aad ciqaab geliso lama rabo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabi sala allahu alayh waali wasalam qaala, wuxuu yidhi nabiga: ina addiina, diinka, yusrun, waa sahlan yahay. Walan yushaadda, lalama tartamo, addiinu, diinku lalama tartami karo, ilaa halabahu, waa ka adkaanaya ruuxii la tartamo. Qofkii yidhaahdo cibaadaadkao dhan ayaan dhammaynayaa, isagaa daalaya, ma dhammayn karayo. Fasadiduu, wanaag sameeya, waqaaribuu, dhoweeya inaad dhammaystirtaan camalka, wa abshiruu, bishaaraysta, dadkana u bishaareeya, wastaciinuu, kaalmaysta, bilghadwati, aroortii inaad samaysaan camalka, waarawxati, galabtii inaad samaysaan, iyo wa shayin, waxoogaa oo min addujlati, guuraynta ah. Yacni rasuulku wuxuu ka dhigay calayhi salaatu, wuu soo socdaaye, tashbiih weeyaanoo qofka musaafir marka uu yahay, uu safray meel u socdo, qofkaas isagoon daalin, gaadiidkii u watayna uusan daalin, wuxuu meel tegi karaa hadduu aroortii intuu kallaho waxoogaa markuu socdo 4 sac meelahaas iyo 5 sac iska dego, nasto, galabtii haddana waxoogaa carraabo, habeenkii haddana waxoogaa guureeyo, meeshuu u socdana wuu tegayaa, mana daalayo. Qofka laakiin isku furis ka dhiga ka warran, meesha siduu uga dhaqaaqo aan marnaba istaagin, laba mid bay noqoni: gaadiidkii iyo asagiiba inay meel gaari waayaan oo dee dhexda ay ku dhacaan, iyo iyagoo naf inay meeshii tagaan. Labadaa midna si ayan u dhicin, aroortiina waxoogaa samee camal, galabtiina waxoogaa camal samee, camalka sunnada wey wax laga hadlayo, habeenkiina waxoogaa samee wakaa. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayad kaloo uu leeyahay Abi Hurayra waxay ahayd: sadiduu, wanaag sameeya oo dhexdhexaysta, waqaaribuu, dhoweeya, waqduu, kallaha, wa ruuxuu, caraaba oo galabtii caraaba, wa shay-un, waxoogaa oo min addujlati, guureynta ana kaalmaysta. Alqasda, dhexdhexaad, alqasda, dhexdhexaad, tabluquu, waad gaaraysaa meesha u socotaane, dhexdhexaad sameeya. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayad kalea waxay ahayd qowluhu addiinu uu yidhi.
Huwa diinka marfuucun calaa maa lam yusama faacil, yani naa'ibulfaacil weeye, waa bad kalu ku jiraa. Wa ruwiya mansuuban, in addiina la yidhaahdano faacilkii damiir laga dhigana waa baayidan, waa sax kale. Wa ruwiya waxaa la wariyey la yushaadda diina, diinka la tartami maayo axadun qofna. Wa qowluhu ilaa halabahude waxa weeye ee halabahu diinu, diinkaa ka adkaani. Wacajaza daalika almushaaddu, kaa isku adkeeye wuu daali doonaa, wuu cajizi can muqaawamati diini, diinka inuu la tartamo wuu ka daali doonaa, likarati turuqihi, dee diinka waddooyinkiisa khayrkaa fara badan ma wada samayn kartid, waa yahay. Likarati turuqihi, duruqdiisa ayaa fara badan, sidaa darteeda ayuu la daalayaa. Waalghadwatu waxaa weeye sayru awali nahaari, maalinka gelinka hore in la socdo ayaa qadwo la yidhaahdaa. Waalrawxatuna aakhiru nahaari, maalinka dabayaaqadiisa in la socdaa rawxa la yidhaahdaa. Waddujlatu, dujladana waxaa weeye aakhiruleyli, habeenka gelinkiisa dambe in wa haadaa warkaana isticaaratun wa tamhiilun, halkaasi waa tashbiih iyo isticaaro iyo tamhiil mithaalin. Wa macnaahu waxaa weeye istaciinuu kaalmaysta calaa taacati illaahi, taacada alla caza wajal, bilacmaali camallada u kaalmaysta, fii waqti nashaatikum, marka aad nishaadaysan tihiin oo camalka aad qaban kartaan, wa faraaqi quluubikum, qalbigiinnana uu faariq yahay oo adduunye iyo mashquulkeeda uu faariq ka yahay, baxaysu si aad tastaliduuna u macaansataan alcibaadata, cibaadada aad u macaansataan, walaa tas'amuuna aydanna uga daalin. Wa tabluquuna waad gaaraysaan markaa maqsuudakum, meeshaad maqsadkiinna ahayd iyo meeshaad doonayseen ayaad gaaraysaan. Kamaa ana almusaafira, musaafirka alxaadiqa waxgaradka ah, musaafirka si fiican u yaqaana safarta, yasiiru sida uu u soconayo fii haadihi alawqaati, saddexda waqti buu socdaa. Wayastariixu wuu raaxaystaa huwa asaga iyo wadaabatu neefku watayba fii hayrihaa, waqtigaa waxaan ahayn waa raaxaysanayaan. Fayasilu wuxuu gaari almaqsuuda, meeshii maqsuudka ahaydee loo socday ayuu gaari, bigayri tacabin, daallaan ayuuna ku gaari. Wallahu aclam. Wa can Anasin radia allaahu canhu, Anas bnu Maalik waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: dakhala nabiyu, nabigaa wuxuu galay, sala allahu calayhi waaalih wasalam, almasjida, nabigaa masaajidka soo galay. Fa idaa xablun, xarig waaba asagoo mamduudun la taagay bayna saariyatayni, laba tiir dhexdooda. Fa qaala wuxuu yidhi: maa haada alxablu, xarigan muxuu yahay? Qaaluu waxay yidhaahdeen: haadaa kani xablun, xarig weeye oo lizaynaba, Zaynab ay leedahay. Fa idaa fatarat, markay daashay, tacallaqad qabsataa bihi xarigga. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi waaalih wasalam, nabiga wuxuu yidhi: xulluuhu, fura, liyusalli ha tukado axadukum midkiinoo nashaatahu, inta uu qalbigiisa fiican yahay, nashaad yahay. Faidaa fatara, marka uu daalo, falyarqud, ha seexdo. Muttafaqun calayh. Yacnii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu soo galay masaajidka. Masaajidka tiirar buu lahaa. Wuxuu arkay laba tiir oo xarig lagu xiray, tiirkaasa xarig lagu soo xiray, tiirkaa kalena xarigaa ku xiran dhexda wakaa. Wuxuu yidhi: muxuu ahaa xariggan meesha lagu xiray? Waxaa la yidhi: Zaynabaa xiratayoo siday u tukani u tukani u tukani, markay daasho yay xarigga qabsataa oy ku kacdaa, sidaasay u xiratay. Wuxuu yidhi: fura xariggan. Markii la furay wuxuu yidhi: war ruuxa intuu nashiid yahay oo dee uu cibaadada tabar u leeyahay cibaadada ha sameeyo, markuu lulmo iyo ay qabato iyo daal ha iska seexdo. Sababtoo ah dee ruuxa hadduu daalo waxa uu aqrinayo xataa lama socon karayo, khushuucdii way ka dhammaani. Bal fii bacdi alaxyaan waxaa laga yaabaa wuxuu aqrinayo inuu khaldo oo isagoo ducaysanayo, sida xadiidka soo socda, isagoo ducaysanayo inuu ishabaaraba dhici karto. Wa can Anasin radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: dakhala nabiyu, nabigaa wuxuu soo galay, sala allahu calayhi waaalih wasalam, almasjida, masaajidkuu soo galay. Faidaa xablun, xarig waaba isagoo mamduudun lagu taagay bayna saariyatayni, laba tiir dhexdooda. Faqaala nabiga wuxuu yidhi: maa hada alxablu, xarigan muxuu yahay? Qaaluu waxay yidhahdeen: haadaa xarigani xablun, xarig weeye oo lizaynaba u sugan. Faidaa fatarat Zaynaba, markay daasho, tacallaqat, way qabsataa, bihi xarigay qabsataa. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi waaalih wasalam, nabiga wuxuu yidhi: xulluuhu, xarigga fura, liyusalli ha tukado axadukum midkiinno nashaadahu waqta nashaatihi waaye, intuu nashiid yahay ha tukado. Faidaa fatara, markuu daalona, falyarqud, ha seexdo. Muttafaqun calayh. Salaadda sunnadii ayaa laga hadlayaa. Wa can Caaishata radia allahu canha, umunaa Caaisha waxaa laga wariyey, radia allahu canha, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka Alle, qaala wuxuu yidhi: idaa nacasa, marka uu lulmoodo, axadukum midkiinno, walxaal huwa asagoo yusallii tukanayo, falyarqud, ha iska seexdo, Xataa yadhaba ilaa uu ka tago canhu xaggii annawmu hurdada ilaa ay ka tagto. Fa inna axadakum midkiinno idaa sallaa marka uu tukanayo walxaal huwa asagoo naacisun lulmaysan, laa yadrii ma ogi lacalahu ma oga lacalahu ninkaasi yadhabu inuu tegayo yastakfiru xaal uu dembidhaaf weydiisanayo oo fa yasubu uu habaaraya nafsahu naftiisa. Muttafaqun calayh. Yacni wuxuu leeyahay xadiidkan rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa ummadda wuxuu kula dardaarmay ruuxa intuu nashiid yahay ee qalbigiisa si fiican u soo jeeday cibaadada ay u macaan tahay ha tukado. Qofka hadduu intuu daalo lulmo ay qabato ha iska seexdo, cibaadada ha joojiyo, salaaddii ha joojiyo, ha seexdo. Waayo waxaa dhici karta ruuxa isagoo lulmaysan hadduu tukado isagoo ducayso isleh inuu ishabaaro yaa dhici karta. Dee intuu naftiisa habaari lahaa ha iska seexdo, markay hurdadiisa u dhammaysto oo hurdadii ay ka tagto markaa wuxuu tukan karaa ha tukado. Wakaa. وعن caiشhaةa radi allahu canha ana rasuula allahi sala allahu calayh waali wasalam qaala wuxuu yidhi: idaa nacasa marka uu lulmoodo axadukum midkiinno walxaal huwa asagoo yusallii tukanayo falyarqud ha seexdo xataa yadhaba ilaa uu ka tago canhu xaggii annawmu hurdada ilaa ay ka tagto. Faina axadakum midkiinno idaa sallaa marka uu tukanayo walxaal huwa asagoo naacisu lulmaysan laa yadrii ma ogaan ma garan karo lacalahu asagu yadhabu inuu ducadii wadayo yastakfiru xaaluu dembidhaaf alla weydiisanayo oo fayasubu uu habaarayo nafsahu naftiisa uu habaaraya dhici karta. Muttafaqun calayhi. Wa can Cabdillaahi bni Samura, Cabdillaahi bnu Samura waxaa laga wa can Abi Cabdillaahi waxaa laga wariyey Jaabir bnu Samura radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa usallii mid tukado maca nabiyi nabigaan la tukanayay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Fa kaanat waxay ahayd salaatuhu nabiga salaaddiisa qasta dhexdhexaad bay ahayd, wa khudbatuhu khudbadiisana qasta dhexdhexaad bay ahayd. Rawaahu Muslimun, Muslim ayaa weriyey. Yacnii saxaabigan wuxuu leeyahay rasuulka ayaa la tukan jiray calayhi salaatu wasalaam, salaad farada iyo sunno iyo waa la tukanayey, salaaddiisa iyo khudbada jumcada uu aqrinaya iyo waxoo dhan dhexdhexaad bay ahaayeen. Salaad boobsiisana ma ahayn oo qulwalle inta lagu tukado sida digaag wax guranayoo kale laga dhigaya ma ahayn. Salaadun maantao dhan lala taagnaanayana ma ahayn, salaad dhexdhexaad ayay ahayd. Bal waxaa jiray saxaabi asxaabta ka mid ah ayaa salaadda dheerayn jiray. Salaadda markuu dha mid saxaabiga ku daba xidhnaa ayaa ka goostay, isagaaba orday, kii imaamka ahaa orday nabigu ku dacweeyey. Wuxuu yidhi: ninkan ma fiicno, munaafiq inuu yahan umalayna, maxaa dhacay? Salaaddu iga goostay. Saxaabigaa loo yeeray, maxaa dhacay? War wuxuu yidhi: ninkan salaaddu lagu dheereeyaa oo muxuu sameeyaa? Waxaasuu nagu tujiyaa. Saxaabigan dambe ee salaadda goosanayo waxay ahayd nabigu la soo tukanaya calayhi salaatu wasalaam. Marka dambena xaafadooda markuu yimaado jamaaca la tukanayay markuu arku ku xiranayey, ninkana marka salaadda dheeraynayay, salaaddii waa ka goostay. Kii salaadda laga goostay ayaa nabiga ku dacweeyey uu yidhi: de ninkan salaaddu iga goostay, munaafiq inuu yaanu malayn. Kii saxaabigaa loo yeeray, maxaa dhacay salaad goosatay? De ninka salaaddu lagu dheereeyayo intaasoo suuradu akhrinaya. Asagaa la canaantay marka. Afataanu ata yaa Mucaad baa la yidhi, dadku waa fitnayn rabtaa adiga salaadda maa diinta ka eryi rabta, suurado gaagaaban maa dadka ku tujisid. Marka lama rabo inaad suuratulbaqara intaad dabada u qabato ilaa juuska aad waddo. Maayo, maayo, maayo. Hal bog kugu filan haddaad ku tujiso, hal bog oo suuradda haddaad wax yar ku darto dhib ma leh, laakiin inaad dabada u qabato shan baal aad ka baxdo. Weliba rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay ummadda waxaa kugu daba tukanayaayo jamaacadda ka mid ah mid xanuunsan oo aan taagnaan karin, mid oday ah oo taagnidaba ay dhibi, jamaacadaa inay ka tagtana aan oggoleen, mid dan leh oo salaadda tukeeye dantaadina ka gaar isleh, gabarh waxaa tukanhaysaa canugeedii ka soo tagtay oo canugii uu ka oynayo. Salaadda marka haddaad imaam noqotaan, wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, gaabiya salaadda. Keligaa haddaad tukanay intaad rabta tuko, caawo Baqara akhri iyo Aala Cimraan haddaad keligaa tukani, laakiin markaad ummad tujini ummadda u tartiibi. Hadda masaajidkeennan qaaraa ka sheegtay, waxay yidhahdeen salaadda waa boobsiisaan, kuwa dheeraynaya iyagoo nafta dadkii qabanayay ahaayeen. Kulaha idinku waa muxuu ahaa meelaha aad nagu tujinaysaan lama rabe inaad noo dheeraysaanoo maanta war waxaa ma jiraan baa annaga sidan aan ku wadaynaayo, ciddii nala tukan kartana ha nala tukado, ciddii kalena haddii waa fasaxan tahay meelaha laga dheeraynaya ha aadaan. Marka dee dadku waxaa fiican sideedaba waa sidii hadda aan soo marayni, Bashiru uu rasuulka lahaa calayhi salaatu wasalaam. Dadku waxaa la rabaa in cibaadada iyo diinta iyo waxa lagu soo xiro, lagu soo dhoweeye, in laga eriya ma aha. Haddii mid la yidhahdo adiga mufsidaa tahay, kanna la yidhahdo adiga waa inkaaraa kugu dhacday, kan la yidhahdo baraka malihid, koo la yidhaahdo salaadda inta lagu dheereeyo nafta laga qabto, maashii waa arrinta waa xumaanay, arrintaas sax ma aha. Waxaa la doonayaa sideedaba ruuxa ama imaamka ama dersiga akhrinayo ama dadka wacdinayo ama muxaadarada samaynayo, qasadkiisa muxuu yahay? Ujeeddada lagaa rabo maxay tahay? Ujeeddada lagaa rabo waxa weeye ummaddani inay badbaaddo oo adduunye iyo aakhiraba ay badbaadaan. Inta aad ku dhaanto si wanaagsan aad ugu sheegto oo nasiix ah oo aad ku tala gashan tahay dadka, adigu dan inaad adigu magac ku yeelato waa inaadan raadinaynin, inaad xoolo ku hesho waa inaadan raadinaynin, dadku inay ku salsalaamaan waa inaadan raadinaynin. Ujeeddadaadu waa inay tahay dadka inay badbaadaan. Qofka dadka wax uu sheegaya dhakhtar buu la mid yahay, qof dhakhtaroo kale waa, dadkuna carruuroo kale wey. Canug yar dee haddii dhakhtar uu dawaynayo, hadduu yidhahdo ka warran cirbaddan haddaan kugu duro inkaaraa kugu dhici, waxaa laga yaabaa inay nafta kaa baxdo, ma kaa yeelaa canugii? Waa dagaalamaya. Laakiin hadduu yidhahdo waad bogsani, cudurka waa kan, dawadan yar laq, ma kharaara, way macaan tahay, ma aragtay, si uu canugan cudurka uga badbaado. Qofka daaciga noocaasoo kalea laga rabaa dadka inuu sabsabo, soo dhoweeyo, hataa ruuxa khaldan si sahlan oo wanaagsan. Nin baa intuu masaajid soo galay, majaaliska rasuulka calayhi salaatu wasalaam, rasuulkii oo dhex fadhiyo yuu soo galay, iska reebaadiyuu ahaa, suu u soo socday halkaasoo kale intuu feetay yuu kaadiyey, masaajid ku dhex kaadina shaw kuwaa ku qayliyey, joog yiri, faraha ka qaada, ha dhammaystee. Wuu dhammaystay ninkii. Kaadiis markay dhammaatay uu kaadidii ka kacayuu u yeeray, kaalu dhahay. Wuxuu yidhi meesha masaajid weeyaanoo kaadi iyo waxaas looguma talagelin, salaad in lagu tukado, in diin lagu barto, arrimahana loogu talagalay, laakiin in lagu kaadiyo iyo waxaas ma loogu talageline, mar dambe ha u noqonin. Ninkii muxuu ma taqaannaa? Allaahuma arxamnii wa Muxammadan walaa tarxam axad macanaa axadan kulahaa. Ilaahu aniga iyo Maxamed noo naxariiso, kubanna ha u naxariisanin. Ninkii ka waran siduu u hanuunay, markiiba waa ficnaaday. Haddii laakiin maalinka la garaaci lahaa ka waran, diin dambe kumuusa soo noqday, waa carari lahaa, wuu fasaadi lahaa, soo maaha? Marka waxaa la rabaa dacwada in looga daydo rasuulka calayhi salaatu wasalaam, si sahlan oo fudud ummadda wax loogu sheego, kii khaldan ee si sahlan weliba ruuxa khaldan xataa ummadda dhexdeeda inaad wax ugu sheegto lama rabo. Hadhow meel goonni intaad ula baxdo inaad tirahdo niyaho waxaan waa yar khaldanaaye, sidanaa ka fiicnay, sidan yeeltan khalad waaye ma aad samaysay. Marka laakiin haddii aad meesha dhexdeeda ku ceebayso ka warran, adi markaad tukanaysay sarwaalka iyo waxaan kala taga dabadaada la arkaya haddaad ka bilowdo, wuu kula dagaalama ninkii, soo maha? Marka dee waxaa loo baahan yahay ummadda si wanaagsan oo deggan in wax loogu sheego. Marka la tujinayana si sahlan, salaadana in la boobsiiyo lama rabo, in dee maaragtay dadkii nafta laga qabtana lama rabo, salaad deggan in dadka la tujiyo. Wajazaakum allahu khayran wsala allahu wasalama wbaarak cala nabiyina Maxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Subxaanaka allahuma.